Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaartayda sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran, war soo dhowaada. Caaway warbiximadii ugu muhiimsanaa oo abad aa idiin soo gudbiyo, kuwii ugu muhiimsanaa ayaan caawa wadaa. Soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa baktigii qawaariijtoo caawa meel kasta daadsanaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa dhaawacyadoodii oo caaway balowgoodii dadkii xoolo dhaqatada ee dhex mari la'ayay inaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa beesha Saruur iyo qawaariijtii oo maanta kala faataxaystaan idiin wadaa, oo la yiri dhulkanaga nooga guura. Qof kasta oo meeshaan ku jira waajibay ku taha sheerto. Waxaan idiin wadaa qawaariijtii oo tashanaysa intii soo hartay oo dhahaysa maanta waxaan u laabanaynaa Camaaro, Bacaad Weyn iyo Shabeelow intii ninkii dhinto oo ninkaa laasuulnuga uu ka xoreeyey. War sheergareeyo, meel walbaba geliya. Caawa ninkii war raba aniga hayla joogo. Warbixinadii ugu muhiimsanaa idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa toddoba nin oo amiiraa oo Galhareeri lagu duqeeyey, meeshii loo dhoofiyey iyo meeshii loo qaaday iyo amiiradan meesha laga qaaday iyo meesha loo dhoofiyey. Toddobada amiir aan idiin wadaa caawo. Waryaaya, barnaamijkan sheergareeye, war laaygareeye, war meel walbaba geliye. War aawo ummaddii Soomaaliyeed oo damiirka laheed? War aawo ummaddii Soomaaliyeed oo qawaariijta iska dhicin jirta? Waryaa, barnaamijka meel walbaba geliya caawo. Soo dhowaada. Caaway anigu waa faraxsana, Ilaahana isugu shubay, isugu kay shubay. Waxaan wadaa qoraal dheer aan wadaa oo hadda la ii soo diray. Waxaan qoraalka 100% aan qof aan hubo oo ila shaqeeyaana ii soo diray, waxbana ka bedeli maayo, waxbana ku dari maayo, Ilaahina waa igu ogyahay. Waa qodob. Wuxuuna ii soo diray duqayntii hameen hore ku dhacday, meydkoodii iyo dhaawacoodii weli bartii inuu daadsan yahay, cabaadkoodana cirkaas laga maqlayo, aan la dhex mari karin xataa, oo ii soo dira. Weli maysa urin nimanku, laakiinse inay waa cusub yihiin, laakiin inay tiradii ka bateen uu ii sheega caawo. Waa qodob. Qodobka labaad, niman toddoba ah oo Galhareeri lagu duqeeyey oo amiire ah oo la qaaday, baabuur laba Cabdibile iyo baabuur Qooqana lagu qaaday iyo laba baabuuroo Leyla Calaawiya oo Galcad la geeyey, oo Galcad la yidhi ii sheeg, waana laga shakinayaa haddaan ku qaadna Cabdibilayaal ee baabuurta Leyla Calaawiyada ha la saaro, oo baabuurtii albaabada dambe inta loo furay laga saaray Galcad, oo doon macmila loo gaday, naaquudahooda ay wateen meesha laga dhoofiyey iyo waxaasoo dhan. Toddobada ninna aad loo waardiyeynayey oo dadka laga qarinayana waa ku wada caawo. Soo dhowaada. Duqaynaha habeen hore dhacday sidaa wada ogtihiin, qawaariijtana xoolo badan iyadoo qalanaysa waa la gaaday. Haddeertaan war oo haddeertaana oo helay oo la ii soo diray, waxaa la igu yidhi Caad iyo inta u dhaxaysa Cariska Golof, waa Cariska Golof, baktigii qawaariijta ayaa daadsanaa la yidhi. Waa hamiin hore duqayntii ku dhacdee la soco. Waxaa la yidhi dad rag aan ku qiyaasayaa la yidhi, rag aan ku qiyaasay meydkooda iyo dhaawacooda boqolaal ayaa meeshaas Xil Guntadow daadsan, oo dhaawac weliba u badan yahay, wada cabaadayo b c qof walbaba uu ku leeyahay. Waxaa daadsan oo balowgoodu meel kasta laga maqlayaa dhaawacyadii. Marka nimankii hadday wax kale la waayo, diyaaradda keliyaaba ku filan ha lagu wado kuleeyaha ninkan. Qoraalkan waa qoraal nin ii soo diray, Ilaahay khayr ha siiyo. Muxuu yidhi ninkaana? Iska daa ninkan. War waxaan idiin wadaa guushaas toddobadaa nin oo kale oo diyaarad micnaha doonta lagu qaadayaan idiin wadaa caaw. Waa toddobada nin oo Galhareeri lagu duqeeyo, waa amiiro toddobada ninba. Amiirada Galhareeri lagu duqeeyaan warkooda kaaga dhacayaa. Marka toddoba nin wey, waa la soo qaada, Galhareeriya laga soo qaada, Galcadaa la keenay, waa la waardiyenaya. Laba Cabdibile iyo Qooqan iyo laba Caleyle Calaawiya lagu wada. Niman la waardiyeynayo, aad loo waardiyenay ahaayeen. Galcad markii la keenay waxaa la isku soo qaaday baabuurka Leyla Calaawida, maadaama uu Soomaaliya oo dhan ka shaqeeyo, laga shakin maayo, aan ka bedelno Cabdibilayaasha iyo Qooqanta. Waa laga bedela. Nin naaquudaana way wataan. Doonta waxaa laga soo gatay doon yaroo kuwa kalluumaysiga Bargaan meesha la yidhaahdo aa doonta laga soo gata. Matoorkoodana gooniyaa loo soo gato, Xamaraa laga doonta. Way diyaarsadeen. Waa hamiin hore sheekada waxay dhacdoon kuu wada caawo. Waa la qaaday nimankaas iyadaa meel u dhaxaysa, meel mareegii u dhaxaysa, meel mareeg ka agdhow aa laga dhoofshaaliyo oo macmila nimankaas. Halkaasaana lala aaday iyo Jubbooyinka. Waana toddoba ninoo si aada loo waardiinayay. Waxbaan iska dhaadhiciyey marka aniga.
Anugu maskaxdayda adeegsta. Cali Dheerena galabta wuu hadlay. Hadalka Cali Dheere uu hadlay iyo nimankan la dhoofiye hamiin hore, argagaxaan tirada badanoo Cali Dheere inuu Marooka iyo wiilashii Soomaaliyeed ka hadla galabta keentay. Waxaan iska dhaadhiciyey nimankii waaweynaa oo qawaariistaa dhintay, Cali Dheerena weli inuu nool yaho dadka tusaayey ou tusaayay galabta markuu hadlay oo hadalka soo diray oo maaragtay Marooka uu ka hadlayo, uu leeyahy wiilasha Soomaaliyeed oo Marooka aaday iyo sheekadaas uu wado. Tan labaadaan iska dhaadhiciyaan kuu sheegayaa marka, nimankii diyaaradda u dejiyey oo Ukrainka ahaa oo diyaaradda nimanka u dejiyey takhaatiiray ahaayeen, inay inta wixii soo daaweeyeen dhaawac laga dhigay oo ayakii la waday oo halkaas laga dhoofiyey oo doonta la saarana waa iska dhaadhiciyey, sababtoo nimankaa niman aad loo waardiyeynayay ahaayeen. Toddobadaas ninna waxaa la ii sheegay dhaawac camal in loo waday oo ay kala laalaadeen oo kala liiteena la ii waday. Cali Dheere hadalkiisa maxaa keenay? Wuu kala hadla galabtay. Cali Dheere oo Marocco iyo Soomaali u hadlayaa aragteen. Dowladda iyo wuxuu ka hadli jira wax kale. Duqaynta dhacday hamiin hore waxay ahayd mid dowladda 100% xog rasmi ay soo heshay ahayd. Nimankan hamiin hore 900 oo nin meelaan ku ogaa oo ay ku jirto oo loo tashanaya Camaaro iyo baabuurtoodii qaraxyada ahaa oo soo socotoo lasoo dabagalo, diyaaraddu soo dabagashay, ay baduugta ka dhigtay. Waxaa usii dheeraa diyaarad kor wax ka duqaynaysa iyo ciidamo inay soo dejisa maaqaan, xabada socday muddo dheeraa usii dheeraa oo nimanka lagu baaba'shoo lagu gumaaday aa usii dheeraa. Secondly, caawa waxaan wadaag kuu sheegayaa waa ciil iyo calool xumo, waa murugo iyo maarata tolnimo la'aan. Suulnuuga dhiiggiisii meeshuu ku daatay inay Qawaarij caawa inta soo dhaafto, suulnuuga dhiiggiisii meeshuu ku daatay intay Qawaarij caawa soo dhaafto inay tirahda waxaan qabsanayaa Camaaro, waxaan qabsanayaa Shabeelow, waxaan qabsanayaa Bacaadweyn, oo inta wiil oo intaas uu ku dagaalamayo oo ku dhimatay aad og tihiin. Waa ciil iyo calool xumo. Weliba ay cag soo dhigaan meeshii oo suulowga dhiiggiisa ku daatay. Waa murugo. Dowladda midaan ka rabaa marka caawa, nimanku meeshaanay dhooban yihiin, waxay ag dhooban yihiin meeshaa le Jeexjeexa, Samatarmadow, Sheekh Nuur, ninka Qarabukaar, meelahaasoo dhan ay iska dhooban yihiin oo iska socdaan, baabuurtoodana wataan, Miliqo, Dabagalo, Warshubo, meel aysan dhoobnayn male. Waxaan ka rabnaa dowladda, nimanka haddii dagaalku daacad yahay oo run yahay, diyaaraddii noo duqeynaysa ayaantan aad ay noo shaafisa. Nimankan diyaaradda ha noogu wado inta ciidamadii soo laabanayaan oo ilaalo qaranaa soo socotaa liya meesha imaanaysa oo qawaariijta ka shaqaysanayso. Beesha Saruur odayaasheediyaa qawaariijta maanta u yeeray. Waxay ugu yeereen meesha liyaa Jowlo. Waxay dhaheen: nimayo, muddo dheera isla deganayn, muddo dheeraan isku dhex jirna, Saruur waa idin nacay, idinma rabno, nooga guura magaalada, idinma rabno. Odayaashii aanana odayaashii waxaa maqlay in la yidhi shaqaa laynka qabsanayaa, adinkoo dhanna maaragtay muslimkii aad u gafteen, shaqaa laynka qabsanaya. Odayaashuna bareer caday dheheen. Nimanka Saruur oo qoryaha wataan la hadlayaa marka caawa, odayaashiinii berri subax ama saa dambe waxaa maqli doontiin ama qoortaa laga jara ama waa la xirxirtaa maqli doontiin. Inta ka horraysa dagaal sii qaadaa idin leeya, ka dhacsada dadkiina. Dadka jufo walboy, jufo walboy, jufadaadu meeshay degto ka dhacso. Waxaan soo raadshay, soo qiimeeyey, xog hoose aan u gala, Ilaahayna igu og yahay, inta dhulkan laga dagaalamayo oo maaragtay nimankaa Abgaal iyo nimankaa Murursade iyo nimankan Duduble iyo nimankan maaragtay iisheeg Cayrka iyo Saruurka iyo Saleebaan ay degan yihiin inta uga jirta. Lifekiyaan ku jiraa, waa ku soo waca, waa iga qaban weyda. Xog kale maa ii wadaa hadda wa yaa maya? Kuwaas waa ogaa, Camaaro kuwa lagu xiro waa ogahay, iska daa. Waa kuwii la shaqaynaya qawaariijta, waa ogahay, iska daaya. Ee hadda wax kale oo meeshii nimankii ku sugan yihiin wax kale ma ii wada oo dheeriya? Ha, lifean ku jira, codkaaga lama maqlayo laakiin. Shaqaan gelaya hadda, wixii ka dambeeya adigu cod iisoo duub. Okay, soo dhawaada marka. Nimankan qawaariijta waa jabeen, meydkoodina meel walbuu yaallaa, waana baaba'een sida xaqiiqdii oo runtiya. Dowladdu waxaan ka rabaa, hadday duqayntu ay run ka tahay oo dowladda dagaalka qawaariijta run ka yahay oo daacadnimo ay jirto, dowladda waxaan ka rabnaa inay nimankaan iyakaa sida diyaaraddii hameen dhaweed ay ugu gashoo kale xogaha intay raadiso Ay eber baktigooda sintaan rabnaa. Intaasaan dowladda ka codsanayna. Waa codsi gooniyo oon dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u dirayo. Haddii nimanka dagaalkooda uu daacad naga yaha wey, maalin kasta wiil halyeeyay meeluu nooga dhinto, dhiiggiisi meeshu ku daatay, nin khawaariij inuu soo istaaga ma raba aniga. Suulnuuge waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya, nin weyn aan aha waana ilan iga soo daadan karin maahane, oo aana caawa ilmayn karin maahane, saa uga naxay nin Soomaaliya oo dagaalamayay ugama naxin, sababtoo ah daacadnimadiisa iyo ragnimadiisa iyo awooddiisaan ogaa. Waxaan ogsoonahay inay xoolo qasheen maalintuu dhintay oo ay dhaheen Shabeellada dhexuu naga soo saara, Shabeellada hoosuu naga soo saara, oo wuxuu naga soo saaray ii sheeg meel walba oo Hiiraanuu nagala dagaala, oo meel walba oo Mudugu nagala dagaala. Waa Xasan Sheikh oon dilnuu la mid yahay dheh. Ninkaas isagaa qiimaha leh meeshuu dhiiggiisii ku baxay, maanta inay qawaarij soo istaagto oo ka tashato iyo intuu qabta ay tiraahda maanta waa sii qabsanaya, dowladdii sharaf xumo ku taha horta, magac xumana ku taha. Waxa dowladda ag taagan marka oo Xasan Sheikh uu wax u dhiibtay oo hay'adaha oo garbihiisa taagan waa wax fayn inay wax fayntaan oo calooshooda wax ku shubtaan keliya loo keenay miyaa meesha? War ninkii safaru ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud ah, war keligiis askari maahan, war keligiis ciidamada ma xukumo, war keligiis military maahan. War wax ma qaban kartiin miya adinku? Intuu maqan yahay oo dabadaha ku maqan yahay, mase nin lug goynaya maahana, nin kaleba lama jooga Xasan Sheekh. Aniga runtaa isku sheegno, daacadna aan wada hadalno. Wasiirka gaashaandhiggaa la hadlaya. Warniyo Xasan Sheekh, ma lug goynaysaa mase daacadaa u tahay? Dagaalka miyaad u madax bannaaneen? Wasiir gaashaandhigga miyaad ahayn? Waxaan la hadlayaa taliyaha militarigaan la hadlayaa. War Generaal Odowaa markuu shaqaynayay Xasan Sheikh iyo waxba kama amar qaadan jirin iyo Biixiye, waa nimankii aan la dagaalo, bilaashka ula dagaalo ku gardarooday ahaayeene. Warar adeeru macaanu si daacaday u dagaalamayeen. Waa tii Shabeellada bartii la qabtee la dhaafi lahay, Shabeellada dhexaa la dhaafi laaye. Maxay taha odaga ma lala goynaya? Kulana jiis aa hadlay, muxuu yidhi? 100 ciidanaha laga dila dowladda Soomaaliya oo Caad looga dila. Codkiisana waa idin dhegaysiin karaa. Qawaariijtiyaa soo qaadatay codkiisii, qawaariijtiyaa codkiisa soo qaadataan caawa idiin shidaya. Waa Kulana Jiis, dhegaysta. Waa nin xildhibaana oo dowladda Soomaaliya ka mid a. Ilaahay in ku dhaashay, Kulana Jiis caawa dhegaysta bal waxa uu Kulana Jiis sheegayo.
Oo ka mid ah xildhibaanada kooxda ridada In maleeshiyaadkooda lagu dabajarayo furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan xaqa iyo baadilka, mujaahidiintana ay ka takhalluseen inta badan guutooyinkooda oo ay muddo sanadaha qaadatay tababarkooda iyo qalabeyntooda.
Waa qawaariij ninkaa hadlaya. Dhegayso.
Wuxuu tusaale usoo qaatay weerarkii ka dhacay deegaanka Caad oo uu qiray in looga dilay in ka badan 100 askari, hubbadana looga furtay.
Waa Kulana Jiis.
Hadda ugu dambeysay asbuucii hore magaalada Caad ay dib u qabsadeen, magaaladaasoo ciidan badan uu ku leeday oo ilaa 100 iyo masaada ah.
Fiiriya.
Lagula wareegay.
Fiiriya, 100 iyo wada masaada. Waa xildhibaan daraj wuxuu leeyahay, mudnaanu leeyahay. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi inaan boqolaa tiriyo 30 wax ka badan meeshaas ku dhiman. Daraawiishta Galmudug afar ninaa uga dhimatay, Danab laba ninaa uga dhimatay, nimankaa la yidhaha Gorgorna waxaa uga dhimatay afar, labo waxaa uga dhimatay, dhowr iyo 20 ninaa uga dhimatay nimankaa la yidhaha Gorgor. Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaahay wax ka sarreeya male. Caawo muxuu yidhi? Waa xildhibaan qaran. Muxuu yidhi? 100 ninaa uga dhimatay, hubna waa la qaatay. Waxaan kuu sheegayaahoo kale inaysa khawaariijtu hub ku qaadan maalintaas meeshaas. Baabuurta gaadiidka waa run, dana nimankan Gorgor way ka cararta baabuurta. Been lama sheego, beenna lama soo dhoodhoobaya. Aniga hal ururaa dagaalamay uu jarir ninka la yidhaha watay. Ururka dagaalamay gaadiidkiisii wixiisii midna lagama taaban, waana ururkii qarax lala beegsaday. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, gaadiidkii bartiisii oo lagu wada tagoo laga qaada Daraawiishta iyo waxaana dufaacay nimankaa la yidhaahdo, iyo waxaana dufaacay nimankaa la yidhahdo iyo Darab. Bambeeraan sheegaa mase runaan sheegaa? 100 ninaa lagu diluu yidhi. Marka 100 nin, xildhibaan qaran wey, waa xildhibaankii dowladda. Ciidan hadduu baabuurka ka dego oo dhulka labada lugood dhigo, nin askariya inuu la socdo maahana ma socon kara. Day ninka saas soo hadlaya oo ciidamada Soomaaliya aflagaadeynaya oo qawaariijta afkoodii ku soo hadlaya oo maanta qawaariijta codkiisa soo qaadanayso, waa xildhibaan qaran. Fiiriya, xasaanadaa lagu dhuumanaa. Ma ahayn miyaa ninkii shalay, ninkaa la yidhahdo Kularajiis, ninkii shalay 15-ka guri ay Muqdisho uga karaysnaayeen oo dadka ragga inay isfuulaan, siyaasadda raggu inay isfuulaan Xamar keenay, ma ahayn miya asaga? Ma ahayn miya? Dadka Muqdisho wax bahdilay asaga ma ahayn miya? Dadkii baaba'sanaya asaga ma ahayn miya? Xasaanadaa lagu dhuumanayaa marka si la rabana waa loo hadlaya. Kulanajiis caawa talaan u wadaa, taladaan u wadaa waxay tahay: ciidamada Soomaaliyeed ka dhex bax, ha aflagaadeen, waxna ha u dhibin. Xasan Shiiqaa mucaaradi kartaa, Mahad Salaadaa mucaaradi kartaa, ragga kalaa mucaaradi kartaa, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha aflagaadayn, qawaariishna afkaaga ha ugu gelin, waxayse dilinna been ha ka sheegin. Ciidanka Soomaaliyeed maalin dhoweed mayse guul darraysan, qawaariijtana way uga adkaadeen Caad. Anaana markhaati furayo, Ilaahay wax ka weyna male.
Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisaan ku dhaartay inaa khawaariijta laga cayrshay oo la cayrsaday Caad meesha la yidhaahdo. Way dhacday markii hore inay soo xero taraaraan oo laba guutana ay saxabad qush siin, laba guutaana dhihina, laba urur ay saxabad qush siin. Nimankale Daraawiishta iyo nimankaa la yidhahdo isheeg ay dagaalameen iyo Danab ay dagaalantay, urur ka mida Gorgorna ay si fiican u dagaalameen, waana halka ururoo wax ka dhinteen. Hal baabuur oo la qaatay iyo waxaas aad sheegayso, booyadaa la qaata, booyadiina meelay uga dhacda, waana lasoo qaada, iyadoo tabteedaa laga daba tego, waana lasoo celiyey. Been Ilaahay lama sheego adoo xildhibaan federaala, waxaada ogeyna lagama hadlo. Ciidamadii Soomaaliyeeda jooga Gorgor wariyay leedahay, weliba Jibriil wiilka la yidhaahdo oo wariyaha ah oo suulowga u ahaa xoghaynta ay Gorgor leedahay. War Jibriilow, inaadeeru macaanoo soo hadal oo inta Gorgor ka dhimatay soo caddee. Nin dhinta lama qariye. Gorgor inta ka dhimata soo hadal, waa nooshaa Jibriilow. Maalinood waxaan arkaya Kabtan Jibriil waa dilnay khawaariijtoo dhahaysa Cad oo waa dilnay, laakiin waa noolya, anigu ila soo hadla. Jibriilow soo hadal, Kulana jiisaan rabaa inuu ceeboobo. Gorgor inta ka dhimata soo sheeg Jibriilow, Ilaahan kugu dhaariye, nin dhinta lama qariye. Khawaariijta inta ka dhimata anaa sheegaya caaw. Marka 100 iyo something nimanaha uga dhinta meeshaas, 75 nin Caaday taallaa oo looga tegay oo ay qaadan waayeen. Intii kalena waxaa lagu duuga meelo kale. Maxaa Kulana jiis ku wata marka inuu saas cadowtinimada ciidankii Soomaaliyeed oo ula hadlo oo uu sidaas maaragtay khawaariijta afkeeda soo gudbiyo? Haddaba marka saa khawaariijta, marka khawaariijtu waa badantaa, tiraday ka baata saa khawaariijta Kulana jiis. Sharciga waddankana haddii looga maaragtay nin walba suu rabo u hadlayo oo afkii khawaariijta oo nimankii xagjirkaa xildhibaanadii qaranka ay soo gudbinayaan, adeero meesha sharci kama jira, hala kala aarsado, hala isdilo. Kulanajiis waa aarsi wuxuu ka hadle, hala isdilo, hala isbaaba'sho meesha. Xaqiiqda runtaa wey, haddaan sharci dadka kala xadaynaya la arag. Aadaan uga xuma asagoo xildhibaan federaala oo shalana dowladdii shalay saa ogeed wax yeeshay ka mid ahaa inuu maanta saas u hadlo oo ciidankii Soomaaliyeed garaafeeyo. Aadaan uga xuma. Khawaariijta way baaba'da hameen hore, waa tanaa hadda massajkeeda la igu soo dirayo. Ilaa iyo haddeer meydkoodi iyo dhaawacooda daadsan qaadan la'yihiin, madaxiyo kor u qaadi la'yihiin, diyaaraddeeda kor taaganay iska dhaadhiciyeen inay u tashtaan Caad iyo Camaaro. Caadaana dhihina Camaaro, Shabeelow, meeshaan la yidhaahdo iisheeg, meeshaan la yidhaahdo iisheeg Bacaad Weyn. Waxay ogaadeen inay dileen Suulnoogay dileen, nin kaloo Suulnooga oo kalaana waa ka waayeen meesha. War run iyo xaqiiqa anigu soo sheegaa, beenna ma soo sheego, runtaan soo sheegaa. War boqolaal wiil oo Suulnuuga oo kalea ku jirta ciidamada, war nin ha la magacaabo, war ninka dadka niyad jebinaya ha laga reebo, war ciidamada ragga niyad jebinaya ha laga reebo, war askarta ninka mudan oo geesiga ciidanka loo dhiibo, war nin ku xaragoonaya xilka ha laga daayo. Kumuusa xaragoonin Suulnuuge, kumuusa xaragoonin, kumuusa xaragoonin. Waa ninkii dhahaya carruurtayda 2 bilood oo isku xigta maana arag muddo dhowr 8 sanaa muu yidhi mase 9 sanuu yidhi. Ilaa uu naxariis janna ku sii. Adeero macaano, raggu Suulnuugaa ku jira, Shaah Macabaa ku jira, Tuur Yaraa ku jira, ninka Xasan Tuur Yaraa ku jira, waxaa ku jira raggii naga wada dhinto wada geesiyadaha ku wada jira. Adeero macaano, waa idinka codsanayaa ciidamada xaasinimada inta layska daayo oo cadowtinimada layska daayo, ragga geesiyaasha ciidamada ha loo dhiibo, ragga fulayaasha gadaal ha la mariyo, ha la yidhaahdo ii sheeg cuntada u kariya ciidanka. War ilma adeerayaalo, runta iyo xaqiiqda dadku isku karti maahan, isku wadnana maahan, isku beerna maahan. Habeen kasta dadaa intay soo waceen waxay dhahaan xil guntada yaan lagu dilana, lifekan ka bax. Laakiin anigu midaan oga, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nafta hal mara iga qaadayaan oga, in haddii la xirayo iyo haddii la idilayo iyo haddii la baaba'sanayo, hal mara, hal mara aniga wixii la iisoo qoray inay igu dhacayaan, ama afkayga aan ku keensado ama Ilaahay subxaana wa tacaala iisoo diro. Adeeru macaanow, ninku raggaa hal mar u dhintaa, laba goor ma dhinto. Haddaad taas og tahana wax kaa halaabaya iyo qof hadalkiisa midnaba yeeli maysid. Hadduu qofku taas og yahay, wax ka halaabaya male. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuu dadaalayaa, ragga garbaha ka taagan ha la dadaaleen. Intaasaan codsanayaa. Hadday la dadaali karaan ha la dadaaleen, haddii kale nin walbaba xilku inuu ku xaragoodo, suud soo xirto hadduu meesha u yimid oo cunto keliya inuu cuno uu soo u soo fariista meesha. Adeero macaanow, xilku maahan cunto la cuno iyo xarago maahan iyo suud lasoo xirto iyo tay lasoo xirto maahan. Raganimo iyo kartiyaa la rabaa inaad meesha maanta meeshay ka deganayso inaad ka bixin karto, ka samata bixin kartid oo kugu qanca madaxweynihii kusoo magacawday iyo madaxweynihii aad la shaqaynayso kugu qanco oo yidhaahdo ninkaas ninaa ahayn ma rabo. Aa lagaaga baahan yaha maanta oo kale ee lagama baahna inaa asaga inta daba fariisa tirahdid dhowr boqoloo kun keen, 1 malyan keen, 2 malyan keen, ciidankiyaa lagu howlgelinayaa, dagaalku waa soconayaa. Marka dhowr bilood aa ka maqnaatina soo laabatid, haddana 2 malyan keen, haddaan dhaqaaqayna. Waa wareer taas, caqlina maahan.
Ragga dagaalamayo geesiyaasha ciidankaa loo dhiibo. Waxaan idiin caddaynayaa amiiradii ugu badneed in laga dhoofiyey meel u dhow meeshaan la yidhaahdo Mareeg, meel u dhow oo macmila, doontana iyaku ay soo gateen oo ay ka soo gateen Birgaan meesha la yidhaahdo ay ka soo gateen doonta la isku xirxiray, naaquudaha iyaku ay wateen, nimankaas iyakaana ay ku dhaawacmeen Galhareeriyaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa meydkoodii iyo dhaawacoodii caawa inuu Caad iyo inta u dhaxaysa iyo meeshii kale maxay adoo la ii sheegay, Caad iyo inta u dhaxaysa caawa inuu daadsan yahay. War ii sheeg, Caad iyo inta u dhaxaysaa la yidhi cariska golofka baktigii khawaariijta aad daadsan. Aniga cariska golofka ma aqaano, kolley waa meelo magacyo shakhsiyaada. Aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya. Follow dhaha pageka YouTube-ka, like dhaha, igu soo biir. Xil Guntade khawaariijtu la dagaalaha garabkiisa soo istaag. YouTube-ka ay ku qoran tahay Xil Guntada Miidiyana soo raac, oo pageka ku magaca ah soo raac. Asagaa warbixinada ugu badan soo geliyaa, maalintii afar warbixin, shan warbixin ka badanaan soo geliyaa. Soo raac asaga. Aadaan idiin salaamaya.